Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Biixi inay qaaday dhabihii xukuumaddii ka horreysay ee xisbiga Kulmiye, oo uu sheegay in mas'uuliyiinta xukuumaddu ay durbo bilaabeen inay dhaliilo isu mariyaan warbaahinta, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid luminaysa haykalka dowladnimo.
Waxaynu la soconnaa Kulmiyihii hore ee xukuumaddan ka horreeyey oo isla Kulmiye un ahaa. Waxaynu ku naqaanay isbarbaryaac nidaamka dowladnimo ragaadiyey, oo waxa weeye xukuumad wada socota oo tiimkeegu wada socdaan. Waxay noogu dambeysay xukuumaddii Riyaale. Tanna waxaynu ku iminka ay bilowday adna isku jawaabis ay miidiyaha inay iskaga jawaabaan. Marka u horeysa horta madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa inuu joojiyo mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ee miidiyaha iskaga jawaabaya, oo xikmad ka dambaysa aanay jirin, oo keli haata ay tahay madaxweynuhu saxaafadda haynaga arko. Waxaad ogtihiin in wasiir xukuumadda ka tirsanay daraad uu ku dhawaaqay in maalinta Axadda dalka ay duufaano iyo roobab dabaylo wata ay dalka ka dhacayaan. Waxaad ogtihiin in mas'uul kale oo shalay tole isna hay'adda masiibooyinka u hadlay uu isna sheegay in maalinta Isniinta iyo maalinta Salaasada ay masiibo dhacayso. Horta waa ayaan daro in Ilaahay laga magan galaahay in lagu tartamo anaa ka hadli iyo anaa ka hadli. Horta waa ayaan darro weyn. Waana Kulmiyihii hore ee isbarbar yaacayay iyo Kulmiyahan dambe oo isku jawaabaya. Waxaanu u sheegaynaa mas'uuliyiintaasi inay shaqadooda qabsadaan. Dalkan inigama baahna waxa weeye inaad ku mashquushaan inaad dadka ugu bishaaraysaan inay masiibooyin ay dhacayaan. Shaqadiina qabsada. Waxa weeye mas'uulka miidiyaha ku dheereeya xikmadda kale hatuu ka leeyahayna ay tahay cimri dharar kursiga iyo madaxweynuhu ha ku arko. Taasi mas'uuliyad maaha.
Muster Buuni ayaa dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye inaanay diyaar u ahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo, islamarkaana ay doonayaan buu yidhi inay sii joogaan baarlamaanka deegaanka iyo guddida doorashooyinku.
Waxaad la socotiin in gebi ahaanba dalkii la iska laalaabay wax doorasho la idhaahdo, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo waxyaalaad aan munaasib ahayn, isla mar ahaantaasina aan soconayn. Marka waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa haddii doorashooyinkaasi dalka ay ka qabsoomi waayaan, dimuqraadiyaddii iyo geedi socodkii iyo waxyaalaadkii Somaliland lagu majiiran jiray, Somaliland dhaawac weyn oo siyaasiya ka soo gaari doona. Taana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona xukuumadda iyo maanta cidda talada haysa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.